Hadda gacan ku dhiiglana reer Ciyow agtooda garaaduuba ku leeyahaba, laba baarow taga arigu ku ilaashana, waa wax la ogyahaba, ceebba kama aha reer Ciyow dhexdooda.
Waa inay cadaaladda gacmahooda ku raadsadaan tegi. Hanugu kalafin inaan cadaaladda gacmahanaga ku raadsano ama meel aysan jirin cadaaladdu aan u raadino, hanugu kalafinina.
Habar Gidir lama leh, Cayr lama leh, Ayaanla lama leh, reer Ciyow lama leh.
Reerkan waxay u soo diyaar garoobeen in ay toogtaan wiil horey wiilkoodii u dilay. Maantay ayayna balantu ahayd, gaar ahaan 2 saac, in xukunkaasi qisaasta ah la fuliyo. Laakiinse maxaa dhacay? Reerkii oo guuraya ayaa inoo yimid, kadibna cadaaladda raadinaya. Xogaha iyo arrimo faahfaahsan oo arrintaasi ku saabsan ayaan rabaa inaan kula wadaago. Ka hor waxaan kaa dalbanaya inaad muuqaalkan dheeraysid, meel fog gaarsiisid, si aad u ogaatid xogta dhabta ah oo ay qoyskan haysata. Qoyskan, gaar ahaan aabbaha reerka Cabdullaahi Khaliif, waxaa laga dilay laba wiil. Labadaas wiil midkood horay ayaa looga dilay, waa uu ka samray, halka kii labaad laga dilay 10-kii bishii 10aad 2023. Waxaa lagu dilay deegaanka Xodale ee duleedka degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Intaa kadib maxkamadeyn kala duwan iyo dhowr jeer oo lasoo maray maxkamadeyn oo dil toogashaha loogu xukumay, waxa ay iminka sheegayaan in fulinteedii ay la-yihiin. Waxay ku sheegeen sababo in madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Lafta Gareen iyo siyaasi Cali Yare Cali oo qoyskan ka soo jeeda, gaar ahaan jufooyinkan, ay arrintan si gooni ah ay u daboolayaan. Aabbaha labadaasi nin inkaar waaweyn ayuu ku riday, oo ciddii dhiigga wiilkiisa dabooshay in iyaga dhiiggooda la daboolo ayuu ku inkaaray. Waa arrin aada u weyn in qof la dulmiyey ee dhiig islaam inta la galay haddana qofkii galay la daboolayo. Yeelkadeeda waxaa reerkan ay isku raaceen in madaxweynaha Galmudug isagu cadaadiska xoog badan uu haysto, oo ah in hadba qolo ay u tegayso ayna u sheegayaan in reerka lasoo qancinayo. Ugu dambeyn madaxweynaha waxay baaq ugu direen inaysan xitaa isaga madaxweyne ah haddii mag inta iska dhaaftay dhowr magaan bixina uu yidhaahdo aysan ka qaadi doonin wax lacaga.
Maxaa Lafta Gareen ka galay? Maxaa Calijeeb ku jira ka galay? Maxaa ka galay? Wax shaqaahu kuleeyahay male, waayo Khaliif Faarax Deerba maahan Calijeeb ku jira, wax ka gala male, waa khaa'in caddaystay. Maxaa ka galay Baydhabo iyo Eelay? Wax ka gala ma lahan. Ilaahay ha ka cabsado madaxweynuhu, Ilaahay ha ka cabsado. Khaliif Faarax Deer afkiisa waxaan ahayn madaxweynuhu haddau xugmiyo naar buu ku gelahayaa, waayo Khaliifaa dhalay, Faadumana waa dhashay, anigu waan la dhashay, laakiin Khaliifaan wadaha waxaan u ahay adimo. Madaxweynuhu cadaalad ha shaqeeyo, Calijeeb ku jira faraha oo nugula jira ha nagala baxo. Hadday la bixi waayaan wax dhan oy doonayaan cadaalad maahan. Waa reer Khaliif nin ha dileen. Hadda gacan ku dhiiglana reer Ciyow agtooda garaaduuba ku leeyahaba, laba baarow taga arigu ku ilaashana, waa wax la ogyahaba, ceebba kama aha reer Ciyow dhexdooda. Marka waxaan doonaynaa dowladda Galmudug cadaalad baan ka doonaynaa, cadaalad baan ka doonaynaa.
Dadka fidnada ka shaqeeyaha waxaan u sheegaynaa oo nuuc walba leh, waxaan u sheegaynaa: war Ilaahay ka cabsada, war fidnadaad u ordaydaan guryihiinay soo geli, war cadaaladda ha hor istaaginina, war Ilaahay ka cabsada, war cadaaladda ha hor istaaginina. Cadaaladda haddaad hor istaagtaan guryihiinay soo geli. Wallaahi haddaad cadaaladda hor istaagtaan guryihiinay soo geli. Dadku waa inay cadaaladda gacmahooda ku raadsadaan tegi. Hanugu kalafin inaan cadaaladda gacmahanaga ku raadsano ama meel aysan jirin cadaaladdu aan u raadino, hanugu kalafinina. Iska dhaafa fidnada iyo balaayada ee baktiga iska daba wareejeedaan. Ninkaas gacan ku dhiiglaha cid aan ahayn oo hadda anagu aan daba joogna lama arko. Asaga inta naga soo leexidaan meel kale hanoo leexinina. Ilaahay ka cabsada. Dadka badanaa 24-ka saac dadaan wax shuqula nagu lahayn inta waca annagana soo wacayaan. War annaga waxaana soo wacaya dadaan Galmudug xataa shuqul ku lahayn. Maxaa annaga naga quseeya Lafta Gareen iyo waxay ahayd magaciisa? Ma Galmudug ka taliya mise South West ka taliya? Maxaa naga quseeya annaga xildhibaano aana matelinaana soo wacaya oo annaga aanan shuqul nagu lahayn? War xildhibaanada nadi xaggee ka baxeen? War ilaahay ka cabsataan. Waxaa cadaalad ayaa laydin doortay. Kursiga waxaad ugu fadhidaan waa cadaalad. Cadaaladda ah kursiga ugu fadhidaanna inaad ka shaqeydaan oo dadka cadaalad ku kula maamushaan.
Oo aad dadka u kala xaq soortaan oo qof walba xaqiisa siidaan oo qof xaqi aadnan ku istaagin, Ilaahay uga cabsada. Kursigaan maanta keliya aad joogtaan, weligiin joogi maydaan. Haddaad rabtaan aakhiraha ka dambayda, aakhiradiina u turta, aakhiradiina ha loo turto. Yaan laga shaqayn inay dadku gacmahooda cadaaladda ku raadsadaan, yaan laga shaqaynin.
Mudane madaxweyne, waa dulmanahay. Soo madaxweynaha nagii maahid? Soo madaxweynaha nagii maahid? Bacadka Dhuusamareeb aabbahay ku indhabeelay, hooyaday baa ku luga beeshay. Ilaa oo aabbahay xaqiisa aa siidana Dhuusamareeb ma ka tegaayo. Annaguna ilmahanaga reerahanagii ma aadayno. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa aabbahay iyo hooyaday xaqa iyagu ay leeyihiin oo Ilaahay siiyey oo uusan axad kale la wadaajin inaad u fuliso ood isku daba dhigto. Qabiila lama leh, Habargidir lama leh, Cayr lama leh, Ayaanla lama leh, Reeciyow lama leh, jufada aan ka dhalanay lama leh. Asaga ayaa Ilaahay siiyey iyo hooyaday, addoom kale lama leh. Mudane madaxweyne, xaqa hooyaday iyo aabbahay cid laleh ma leh. Si u dabadhig, u dhammaystir, u fuli. Waa baabi'een, waa indhabeeleen, waa cuuriyaameen. Dhuusamareeb bacadkeediyaa dilay. Mudane madaxweyne, Ilaahay ka cabso. Ballankaad aabbahay ka qaaday xaqiisa inaad u oofinayso, u oofi, u dhammaystir. Dadkan Ilaahay ka cabsayn ha kala tashan, madaxweyne, ha kala tashan. Aabbahay iyo hooyaday waa laba sheeb, waa 90 jir iyo 80 jir. Xaqa ay leeyihiin si wax kale kaama rabaan, xoolo ma rabaan, xaq kale ma rabaan, kay ayagu ay leeyihiin oo Ilaahay u jideeyo oo wiilkoodii ay ku yeesheen. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa oon kaa codsanaynaa oo 14-kii boqolka kaa codsanaynaa aad isku daba dhigto. Intaabaan kaa codsanayna, wax kale ma doonayna. Xaqa hooyada iyo aabbahay bisaan u doonaynaa oo dulmanaha ka noo, dowladda dulmanaha ku noo, oo madaxtooyada Galmudug hoosteeda aan dulmanaha ku noo. Madaxweyne, waa kaa sugaynaa, waxaan kaa sugaynaa oon kaa codsanaynaa inaad noo dhaqsato ood hooyada iyo aabbahay xaqooda aad si degdega ugu fuliso oo aadan cid dambe oo nool aadan kala tashan.